Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobada ugu doorka roon warka uu idin hayo telefishinkana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta kala saxiixday heshiis qeexaya wada shaqeynta dhex mari doonta labada dhinaca. Guddigii xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay wax ka qabashada amniga degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa degmadaasi kulan looga hadlayay sugidda amniga kula qaatay qeybaha bulshada iyo maamulka degmadaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay xarunta degmada Warta Nabadda kulan kula qaatay qeybaha bulshada iyo maamulka degmadaasi. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxay maanta shaqaalaysay laba ka mid a dadka la noola cudurka aidiska, kadib markii wasiirka haweenka ay kulan la qaadatay dadka la nool cudurkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta magaalada Garowe uga qayb galay kulan looga hadlayay sidii looga wada tashan lahaa horumarinta waxbarashada maamulkaasi. Wafdi ka socday wadamada Jabuuti iyo Nigeria ayaa tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo kulan looga hadlayay horumarinta haweenkana ay la qaateen madaxda NGO-da maxalliga. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn, daawadayaal, maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa maanta xukun dil ah ku xukuntay 26 qof oo lagu eedeeyey inay maalgeliyeen koox argagixiso, kuwaasi oo doonayay inay weeraraan maraakiibta isticmaasha kanaalka Suways. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka uu idiin hayo telefishinka qaranka Soomaaliya. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraadana u diyaar garooba oo aan dhowaan idiin ambaqaado.